Hargeysiyo Burcasama dhexdeediyo Sanaag cidhifyadeediyo koonkada saraarba masareeda aadmigu muddo badan sugaayaa Qaadi Maxamuud Magacsame.
Dugsiga hoose dhexe ee Qaadi Maxamuud ee magaalada Burco ayaa maanta qabsaday xafladda sanad dugsiyeedka dugsigaasi ee 2021 2022. Munaasabadan oo ay ka soo qayb galeen maamulka gobolka Togdheer oo ugu horreeya badhasaabka gobolku Maxamed Cabdilaahi Nafaqo iyo kormeere Xasan oo ka socday wasaaradda waxbarashada gobolka Togdheer, maamulka iyo macallimiinta dugsigaasi, waalidiinta iyo ardayda oo soo buuxdhaafiyey barxadda weyn ee dugsigaasi ayaa waxaa ugu horreynba halkaasi ka hadlay maamulaha dugsiga Qaadi Maxamuud, Jaamac Cabdi Xasan Khadar, oo ka warbixiyey guusha uu dugsigu ka gaadhay imtixaanaadkii qaranka iyo marxaladihii kala duwanaa ee uu soo maray.
Dugsigan Qaadi Maxamuud waxaannu halkan sagootiyeynaa ardaydii sannadkii hore imtixaanka shahaadiga u fadhiistay oo galay celceliska dugsiyada dhexe ee gobolka Togdheer u galay kaalinta koowaad oo aanu sagootiyeyno, iyo xafladdii kale ee dugsiga Qaadi Maxamuud sannadlaa u lahaa ee ah koowaad ilaa siddeedaad inta u dhaxaysa la siinayo abaalmarintii. Abaalmarintiina halka taallo. Guddoomiye, dugsigan waxaad ka mid tahay raggii nagala qayb qaatay dadaalka, adiga iyo maayar ku-xigeenka Mukhtaar Cabdi Maxamuud Baaryare. Wixii hawla inaad ka qabataan waagii baryaba, dhibaatooyada dugsigan ku timaadana waxaad kow ka tahay adigu, waxaad kow ka tahay dhibaatada inaad nala xalliso.
Ardaydii sanadka naga baxday ee fasalada siddeedaad oo runtii natiijo aad iyo aad u sarraysa ku baxay, tiradoodu waxay dhammayd 152 arday ayaa naga baxay. 152-ka arday hal arday muu dhicin, hal ardayna natiijo hoosayse muu keenin, halka aanu noqonnay dugsiga ugu sarreeya dugsiyada dawliga ee ku yaalla gobolka Togdheer oo dhan.
Ardayda hadda ku jirtaa waxa weeyaan 2000 ku dhowaad. Waa iskuulka labaad ee ugu weyn degmada Burco. Ardayda waxaanu ka dhisnaa marka koowaad akhlaaqda, waayo alcilmu laa yanfac waxdahu maa lam yatawajah rabbahu biakhlaaqin.
Dugsigan Qaadi Maxamuud waxa weeye waa dugsi da'weyn. 10 eidh ayaa ka baxay, dhammaantood waxay ku baxeen tafawuq iyo imtiyaaz. Ma jirin hal sano oo ay Somaliland oo dhani wada qabtay mooyaane waxaba yaraatay ardaya oo dugsigan ka dhacay.
Iskuulka dugsiga hoose dhexe Qaadi Maxamuud waxaa la aasaasay 2006-dii. Maanta waxaynu joognaa 15 guuradii xilligii iskuulka la aasaasay. Sidoo kale maanta waxaynu u dabaaldegaynaa dafcaddii 10aad ee ardayda eedharhka ah ee ka baxda dugsiga hoose dhexe Qaadi Maxamuud. Xalfaddani waxay daaran tahay sagootinta iyo ducaynta dafcaddii 10aad.
Dhanka kalena guddoomiyaha gobolka Togdheer ayaa si weyn u ammaanay islamarkaana ugu mahad celiyey maamulka iyo macallimiinta dugsiga Qaadi Maxamuud oo uu ku tilmaamay inuu ka mid yahay dugsiyada hana qaaday ee si weyn uga dhex muuqda gobolka Togdheer.
U mahad celinayaa maamulka iyo macallimiinta dugsiga Qaadi Maxamuud oo runtii hadafkii iyo yoolkii ay lahaayeen qaybo ka mida ama intii badnayd ay suuro gashay, ayna ka mid tahay maanta ardaydan la sagootiyayo iyo ardaydan iyo maxay teenay u diyaarsan sanad dugsiyeedka 2022 2021. Waxaan u mahad celinayaa una hambalyeynayaa baarigayaa ardayda kaalmaha hore ka gashay iskuulka iyo guud ahaan gobolka ee sanadkan qali jebisay oo maanta aan sagootiyeyno. Waxaan leeyahay aad iyo aad baa u mahadsan tihiin, aad iyo aad baan ugu faraxsanay inaan ka soo qayb galo anigoo ka mid a waalidiinta dugsiga ee marka laga yimaado mas-uuliyadda guud.
Waxaan ka socdaa wasaaradda waxbarashada gobolka Togdheer. Runtiina waxaanu ku jiraa iskuulkanu iskuullada ugu fiican, hadday tahay akhlaaq ahaan, hadday tahay edeb ahaan, hadday tahay maxaan ku isku xidhnaanta maamulka iyo macallimiinta. Iyagana waxaan ku boorinayaa halkaa inay ka sii wadaan.
Ugu dambayntiina waxaa halkaasi shahaadooyin iyo abaalmarino lagu guddoonsiiyey ardaydii kaalmaha hore ka gashay, iyagoona dhanka kalena ardaydii ka baxday dugsigu ay xeedho iyo abaalmarino kala guddoonsiiyeen maamulka iyo macallimiintooda. Dugsiga hoose dhexe Qaadi Maxamuud oo ka mid a dugsiyada dowladda ee magaalada Burco ayaa ka mid ah dugsiyada kaalmaha hore ugu jira gobolka Togdheer. Xabiib Cige Xasan, Horn Cable TV, magaalada Burco.
Maxaa ku dhibay? Isticmaal Somtel si aad u heshid internet xaddi lahayn.
Macmiil, ku shubo internet ama ku hadal si aad uga mid noqoto 10,000 ee guulaysta ee helaya abaalmarino ay ka mid yihiin guri, dhul, geel, adhi, dahab iyo hadyado kale oo qaaliya. Haddaba kaga shubo eDahab *101# 4.